Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, loolankaasi oo ah jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Wasiir Saajin oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysa soo sharaxdo, dabcan waan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa.
Wasiir Saajin ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku eedeeyey inuu sheegtay lahaanshaha jagada ay u tartamayaan ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Aw Cali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo. Yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharaxi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan kaambeynkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa.
Wasiir Saajin ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in madaxweynaha Somaliland uu yahay qofka ku qalqaaliyey isku soo sharaxidda jagadaas iyo in kale.
Dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhahaa ma sharaxaye mise isma sharaxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarkuu taabtaa uu leeyahay, yani unfortunate wey. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay loolankii uu u galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xilligii uu rabay inuu ku fadhiisto kursigani ay maanta ku tartamayaan iyo raggii miisaanka siyaasadeed lahaa ee uu ka riixday.
Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenka, with all respect, shirkii Burco isagoo Cabdiraxmaan Aw Cali guddoomiye xigeen ka yahay yuu damac yeeshay, kulama yaabayo. Cabdiraxmaan oo moogtahay weliba sumcaddiisu aada u sarrayso, iyaa moogtahay for reasons markaa jiray yuu meeshii yimid. Dee lama odhan Cabdiraxmaan oo adu kusii fadhi hoggaanka, Cabdiraxmaan adoo hoggaan kusii fadhiyo, Cabdiraxmaan Sayid lama odhan adigu dee moogtahay madaxweyne ku-xigeen baan ku sharaxi doonaa. Waa package, waa same thing, wax isku mida weeyaan.
Wasiir Saajin ayaa sidoo kale waxa uu xusay inaanay wax dhibaato ah u geysan doonin gobolka Awdal loolanka u dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Dadka qaar baa u akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan. Dee cidda moogtahay kaayagii soo baxa waa reerkii une ee ka dhigaysa moogtahay inay dhibaato keenayso, anu ma fahmayo. Anna gobolkaanahay, madaxweyne ku-xigeenku gobolku moogtahay ka soo jeedaa, kii kale imanaya gobolku ka soo jeedaa, kii helna gobolka unbuu moogtahay inuu cadaalad ku dhaqaayo noqotay waddanka. Laakiinse ma aha in laga dhigo amnigaa xumaanaya. Dee amniga cidda xumaynaysa maxay xagay tahay? Sawkii waddanka intaan joogna.
Hadalka wasiir Saajin ayaa dabadda u soo saaraya loolanka adag ee ka taagan hanashada kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.